Dee meesha dowlad baa maraysa. Magaaladan Baran waa magaalo reer Waqooyi Bariya, dadka degana waa dad reer Waqooyi Bariya. Maxaa caddeen u ah? Waxaa caddeen u ah shalay dabaaldegi waad ogeed meeshii ugu quruxda badnayd ee la oran karo alleele waa deegaanka labaad amase waa deegaanka saddexaad bay ahayd. Ee dad sharaf leh maamulkooda raba ayaa jooga, laakiin dad argagixisaah oo huwana ayay u afduuban yihiin oo shakhsiyaada. Waa la soconna annagu, sirtoo waaweyn baana. Waxaa aniga mayga laygu diidayo Ceergaabo, haddaad maqli jirtay deegaamada dadka aqoon-yahanka ee wax ka bedelaya waa loo diidan yahay, ma soo geli karaa sida Jamaal iyo sidii baa laygu wadaa, maadaama dee nin weyn aqoon-yahan ahay. Waxaa layleeyahay hasiini hadalka iyo hadleen, qabiil baa wada hadlaya meesha ma wasaaba eeg. Anigu de maadaama nin weyna filosoofar ahay, niyo muhiimadda waxa weeye, wallaahi ku quusqaata ninka la yidhaha yus bosow, yes bosow, rag saaxiibo is yaqaana bauna. Diinta Nebi Maxamed waa taa ka baxa. Madaxweyne ku-xigeenka ilaa Laas Qori buu tegaya. It doesn't matter say how qiimo ay ku kacayso price, wuu tegayaa. Adeer ma noqonayo. Hadduu noqday ubax gudaafad ka baxay, adeer maanta laga bilaabo ma noqonayo. Rag buu la dhashtay, annagaa imaadeeradiisa, annagaa askartiisiya, annagaa waardiyihiisiya, annagu in adeerka yahay. Adeer cid walboo samcadiisa ku ciyaaraysa waa waseena. Annaga hadda kule hadalku waa cadya, kama sinaysano cid walba. Ilaahuma dhumaata noqoto dabka saarana. Annagu niyo beerkaana foorara, waa inaad taa fahantaa. Adan magaaladan yare Baran soo maha, khamiista laslama gaarayo. Ana hadda kule saraakiisha ka soo baxay WhatsAppka, meesha cidda joogtana waa naqaanaa. Inta meesha waxna inooma kala qarsooma, laakiin macnaheedu maaha in anagu deegaan Warsangeli ku duulanay. Warsangeli annagu isku deegaan baanu nahay. Laascaanood bay leeyihiin, Taleex bay leeyihiin, Xudun bay leeyihiin. Waa dad reer Waqooyi Barya. Mana rabo nin mayga loo jiheeyena ma yihi. Marka laleeyahay Baran ma tegi kartid, macnaheedu waxa weeye waa inaa idhahdo madaxweyne ku-xigeenka maxigaa qabanaya bay rabaan. War ninkan isagaa deegaan kale, anaa hadda kuleh, anoo nin ugaaryahan oo Dhubaata oo Naaliye Axmeda oo fucking wiil Cumar Caliya, asagaa deegaanka leh. Adeer madaxweyne ku-xigeenku sagaale Xudun, Laascaano sagaale, Buuhooda sagaale, Taleex sagaale, inta ka maqanna fartii fiiqaya, dabkaana saaraya wixii iga hor yimaada. Haddaa kuleh wuuna laandeeraynayaa oo wallaahaya magaca Ilaahay annagoo meyd wadanaa soo gelaynaa. Baryo adeer ma way tagta. Ninkan intuu xishoonaya waa xishooday, ninkan intuu tollimo eegaya waa eegay. Ninka tollimada yaqaana ee naxariista yaqaana waa ninka xabadda wax ka yaqaan. Doqonka aan xabadda waxba ka aqoon markii buu iska bilaabaa, khasaaraheedana hadhow buu ku weynaadaa. Ninkan adeer nin dagaalami kara waaya. Wixii suugaad u jeedeen oo dhibacaawa loo wada rakibayaa niyo. Annaga hadda kuleh waxaana u soconnaa waa dadka gacanta saddexaad ee meesha ku jirta. Annagu Warsangeli uma soconno, Warsangeli waa wada soconnaa, nalamana kala reebayo. Qolkanna inaad ka dhigtaan ma aha Warsangeli baa loo hadlaya, adigu dhibaato maxaa rabtaa? War annaga hadda kule isku kaadhi baanu saarana. 10 kaadhigii hal 10 buu qaadaa, shanna waa Warsangeli, shanna waa Dhibaato. Haye kaalana kala gur. Adeer gacaliya waxaanu nahay ninkaasaa madax noo ah, madaxweynaha iyaga weeye. Meesha uu ku jihaystana wuu ku jihaysanaya. Haddaa kula hadlayana diinta Islaamka wataa ka baxa, isaga iyo saraakiishii deegaanka oo dhan ayaa shir u wada socdaa. Yaa celin kara? Ma af Soomaali baa lagu celinayaa iyo buju bajaa? No way nio way meesha inta baryo way tagtay. Inaadeer dowlad bay dalku leedahay, xuduudkeeda way tegaysaa, way tegaysaa. Intii amnigeena soo dhaweynaysana annaguna gacmo furan iyo galgacal baan ugu tegaynaa. Intii diidiyad soo maaha ee horgalayaale dadka loo shaqaynayo huwana, adeer dabka saaraynaa oo waa wallaahaya oo diinta Nebi Maxamed waataa ka baxa. Anigu hadalkayga waa cadya, buju bajaa ma aqaaniniyo, ma aqaani. Annaga hadda kale ku quus qaado ballanna waxaa nugu awiigagan insha Allah salma fish iyo kiib fish ilaa Laasqore kala soo baxna anagu cunayna oo dabagaab xidhan oo dabaalanayna oo weliba madaxweyne ku-xigeen ku hogaaminayo.
Kaasna waxaa qalaskiiyo cabsan.
Waaya, qalas qalas dhalay, laandheera laandheera dhalay, banaankaa degay, kugu maalay. Anigu wiil dagaalamayaan rabaa. Haa, sanadkan xabad xabad waxaan ahayn ma shaqaynayso. Baryo culus oo dhanna waa la buufinaya iyo wax alaala
Maxaa diidaya haddee maxaa diidaya haddee baryo culisba soo raaceen qolada kale?
Haa dee anigu
Annaguna inaan garab kale helno soo xaq maaha dee. Garabka Waqooyi Bari.
Jawiga la rabaa Jawiga la rabaa waxa weeye anigoo reer Waqooyi Bariya inaan ka tago ciidamada daraawiishta ah ee daladaha ku booday Waqooyi Bari ee Dhulbaante ee saa u duulaya inaan ka dagaalamo.
Hadda haddii qalasyadu intay fircas cabaan sanaa soo dhaqaaqaan soo saaqi soo dabamari maayo.
Weligood baa inaan haddayna soo damaan dib baan u wada guuraynaa, dib male, laakiin cadowga ka xun, cadowga ka xun isaga.
Warkaan Argaaba waa caytamaysaan.
Moha.
Ugaaryahan cabsan meel ku geyn maaye.
Waaya cadow maya.
Wareer aflagaadada.
Bakbakiya markaad nacnacda sheegi jirteen.
Boqor waa kuu dhiibay. Hamay buuqiga daa, buuqiga daa, buuqiga daa.
Hadalka anaa leh.
Okay, ugaaryahan, waay ugaaryahan.
Boqorkaas.
War ma isiisaniyo mise?
War anaa ka horreeya dadka.
Joojiya dadka wax iska dhaama hayda joojiya.
Maxamed baa kordhay. Nima buuqa naga joojiya dee. Nima waaweyn baa tihiin.
Dee naga dayaa, maxaa la qaadaysaa?
Kalkanina dee in qoys buuqna ma rabnay. Eeg, hal qodob baan saxayaa, olol lagu dhiibay Maxamed ba Maxamed.
Midhaan si ana ka bar sultan ka bar iskaga bar.
Ha, siida way siida.
Oo dhammaan buu salaamayaa intii kor saaran iyo intii hoos joogtaba, shacab iyo
Ima shaashadana garaaca, sheertana wada dee, sheerta waa joojisaan, sheerta iga wada, shaashada garaaca, qolka ribost dhahaya, ribost dhahaya, leef qolkana qarxiya, qolkana soo raaca, siida laandheerayaal. Ha, qolka yuu istaagin, yuu istaagin, siida.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Gabadha adeerka waa Laangabasto, hoos kale kuftaa ujeedaa. Laangabasto adeer, Saalaxa Aadan baa ka hooseeya, aadanka soo karbaash halkaa kahay fariid fariid dhasha. Niyow Dhulbahantow, sakhraan kasta iyo arkuliste kasta intaad nagu soo daysaan is adkeeya, nin walba goosaas dhaafso. Arkuliste kasta iyo sakhraan kasta intaad nagu soo daysaan 37 baan haystaa iyo shilkaan haystaa iyo usug baan haystaa. Inaad waa kuwaas cargaba kaadida kaga soo cartay, waariyahana qabso. Waxaa suu guryaha noo yaalla oo noo dedan baadan aqoon lahayn.
Qabiil ka hadlaya,
Isceli, isceli, nadal boqol nadal, isceli.
Ha, ninka maxaa qodatay, maxaa qodatay?
Isceli.
Te anigu qabiil miyaa ka hadla anigu?
Maya, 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 muudkayga dhib male, anaa waa saxaya, dhib male.
Abwaan, maa ii dhiibtid? Waxaana isku wasakhayne, maa ii dhiibtid?
Maya, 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 kor uga baxa dee, naga daa dee, Cumar ninka
Muudgal.
Emo tribo de ninka amo tribo de caynina ninka
Muudgal maa tiri Allah.
Dee
Muudgal.
Dee mo tiro
Isceliya, goosaas dhaafsada. Meesha madal baa.
Abwaa naga qurxi, abwaa naga qurxi dee, shaksina ha u eeg.
Oo isceli adu, isceli, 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 isceli adeer. In adeer afar suug baad ku soo sawirtay waryahanow. 400 oo suug baa guryaha noo yaalla. Sidaada dad afar suug ku naxamanihin, miskiin laangaaba oo yar oo hadda dhawaan dhaladaa tahay. Waxaad ka sheekaynayso ceergabaad ka soo carartay inaad adigu adoo kabaalkaa ku sitaa. Run baan kuu sheegayaa, harti reerkaa jilicsanna kuma jiraan. Kaaraan soo kaxaysanaya, baran baan suu ku tegayaa. Dabalaxaga reer duleedkeeda ma iman kartaa? Sibaayo dhabarkeeda ma soo taagi kartaa? Sigel iyo Dhulbaanta way isyaqaanaayeen. Dhulka soco in kugu filan wiilo cagaar ku adkee. Aqoonyahan baanahay annagu, aqoonyahan kuma naqaanay, arkuliistan ku naqaanaaye. Bahasha iska yaree garaad weli intaan kaga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa waqooyi bari.
Abwaanku waa dhooqaysanaya maanta. Abwaan, maxaa dhacay?
Waa gudbiyey, sida waay.
Dee tuulada baran baa sawir ku soo geliyay, Laasqoray baa kalluunka soo qabanaya.
Dhib male, dhib male.
Abaasha goosaas dhaafsada, waxaa jira.
Waa shacabkii yar mudaharaadaya, sida.
Abwaanka waa ogolaa, sii daa abwaanka, abwaanka sii daa.
Waa gudbay, waa gudbay, waa gudbay. Haya, gudub, gudub, sida.
Isceliya. Waqooyi bari waan gudbayaa. Nin waqooyi barida dee abacda lagu sido aad isaga naga gelgelinaysaan, xaafadiina la jooga, gurigiina la jooga. Aysan ahayn gobolka rag baa u dhasho oo degaan ka soo jeedee, iyagaa xabad iyo xelad say doonaan ku goynaya, iyagoo doo fadhiista halkiina fadhiya. Kiina maanta dagaal ku gelaysa wadala gelayni. Meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaatolo. Isceliya, rag baa gobolka iskale. Hadday dhagaa iska jafayaan iyo hadday aakhira iska xidhayaan iyo hadday malaayiin iska dhigayaan, sawaaxiligu xeer kuwandhanaana ifo afadhaali tendeni sana mojana kuwana iko. Ilkahaas dhaafsada oo edab yeesha. Waqooyi barantaasa kaga tegaya. Warsangeli waan soo noqonayaa. Nin wax Warsangeli ama jirto, nin walba reerkaaga aamin. Nacallaa laangaabka waa tihiin iyo gun iyo guntu dhashay. 900 oo mowqif hoos waa dhaaf dhaafkaa ee ka sheekeynaya. Adan nin walba reerkiisa ha aamino, xaafadiisa iyo sandaqadiisa ha fuulo. Wiil laandheera laandheera dhalay ah oo afka dureera ilaa afka dooxa dheer dega oo boqogaystaba indha guduudan oo kabadhiga og yihiin, aan weligii la waabin, weligii baqin, in laga cabsoodo mooye ilaah mooye bini aadana ka baqan baan hayniyo. Waxaad ka hadlaysaan jilicsan jilicsan dhashaa tihiini. Dadkan layskula dhuuqayo Warsangeliba noom waxta gara Cabdalle ma taagnin.
Fakra Cabdalle annagaa wasna saacaddan doona kala wareegnaa. Nin walbow gaarigaa fuusho, geedkaa fuusho, midho ka guro. Bal ninka caana kaga daataan aan aragnay. Halka sagaal kutuna Warsangeli isugu imanaya hoogayo ba meelay weligood joogeen iyo meelay ka dagaalamaan iyo gaari tiknika iyo qori iyo meel tagay lama arag. TikTok baa taarikh laga yeeshaa. Dadku waa is yaqaanaa, wuxuu kale ahaan jiray nin walba wuxuu kulli shayin la arjici asliha, shay kasta asalkiisa u laabanaya. Tan iyo Fiqdid iyo Afdhaal wiil soo dagaalamayey, tan iyo Daraawiish wiil soo dagaalamayey, tan iyo geyga Soomaaliya gumaysi ku jira wiil ina guduudan aan weligii baqin oo waaban oon la cabsiin oo isaga sida carruuraha guura raaca looga boqo loogu cabsiyaan haniyo. Maxaad ka hadlaysaan? Maantaan noqon Warsangeli baan noqon, Garaa Cabdallah noqon, wiil laandheera oo boogasta halkaa taagan oo shafka ka xaragoodana dadka aan ka wada hadallo. Garaa Cabdallahan wasladda xaaraanta ah ee boogta noqdee layskula dhuuqayo subax kasta iyo dhalaar kasta layskula dhuuqayo ee dhalaar kasta dhiiqada dhex taagan aanu ka jiidayno. Adeer dhiw, nin walba doontaada ha ku qaado. Ninkii dhiiqa ku dhex dhibaan lahaa iyo ninkii bood xaara geli lahaa iyo ninkii kudaafad geli lahaa iyo ninkii bulaacad geli lahaa iyo ninkii meydka aabbihii gadan lahaa, aday kuu taalla adeer. Suldaan baanan aqoon, nabadoon baanan aqoon, abwaan baanan aqoon, cid aan aqaano ma jirto ilaah ka sokaya. Caaqilkayguna waa caaqilka halkaa damada xarreeyu jooga, wiil reer dallo indha guduudana caaqilo baarqaba iyo fadheelka nina ma aqaani.
Oo aaway suldaankeeni Cabdirashiid miya? Suldaankeeni miya?
Yaa la suldaanku waayo.
Waaya. Sultan waxaa usoo noqotaa labada nin hadda saaran ee Garaa Cabdalle, bal iyagana usoo noqo.
Keeni baran joogay dee.
Maxaa tala ahaan, tusaale ahaan, madax ahaan, dhanqan ahaan?
Suldaankeeni baran joogay miya? Suldaankeeni baran joogay.
Inaad ekaadi geyiga anigaa suldaanka ah ool afdam Warsangeli yar yar iyo Warsangeli waaweyn. Aniga hadday ugu daba faylaan waa guulaysanaysaan, haddii kale kurtun iyo laangaab laysa saaraan maa in wal banaanka istaago. Gadaashayda kusoo fayla. Doofilow dhurwaagoo mar buu hilibka diidaa, dabin ka boodaa, madugaa ka liitaa tiiroo dabin gelaya. Weligay inaan hogaamiye mooye lama hogaamin, weligay jara iyo hoggaan ma yeelin. Wiil boogeysaba indha guudana weligii lama cabsin mana baqin. Taasa fakti xaqiiqada hor taalla. Garaa Cabdallaha baariga ah ee dixiinka ah ee layska hoggaansanayo ee meel kasta iska horkacaya ee haye mooye aan diidaba aqoon. Adeer annagaa jala nidhi jajaxnayba fak Garaa Cabdallaha la taga annagaa nidhi. Garaa Cabdallah subax kasta boog ah boog, mid baa la dilay, mid baa la duqeeyey, mid baa la soo ceydhiyey, mid baa ceel buu laga baxsaday, mid baa orday, mid baa halka sasay, mid baa dhintay. Intaydaas turaynaa boog iyo boogta dhashay nin walbo.
Midba aabihii loo diiday in la aaso kala yiri, ka waran?
Waran cidna ma aqaani muud galeen ilaalo kurtubadaa sheegaysaa ka mid tahay wixii kurtuna.
Kurtun Ilaahay igama dhaline, ku soco.
Isceli marka haddaan kurtuna maxaa ku gaaraya isceli.
Waa Nuux Jeedal, waa Nuux Jeedal, waa kurtun.
War Jibriil Siciid baa tolaangaabe anaawayadaa wase Nuux mar.
Ilkaas dhaafsaas.
Ma la dheer la dheer dhalay weeye.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa may kurti kuwaas yaqaanaa marka la kulayo isagaa soo boodee, kurtiku isagaa tiramaya fallaadhi cirka loo filo, nin walba fido filo, kurtiku isagaa soo boodaya daayadiku. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ugaaryahan waxaan taagana waxay hargada nagaga celiyaa annagaa nad kuu dhiibanay. Dawaca sumaysan baa ka dartee. Warsangeli baa haysta dalaq baa leedihiin, Warsangeli baa dalaq reer baanu ku wada hadlaynaa, siyaasad ba ka hadli mayno. Hadday reer kale cadaabta iska xidhaan iyo hadday ashaadda iska xidhaan inaa weli Dhulbaantaa tahay Dhulbaantaaga dee aamin.
Adiga meesha WhatsApp ah qolkan annaga kaaga soo gudbinayo.
Haddiise Hadda dhigtaa. Maya, baryahan inaad baryahan qalin beesel baanu haysano, wixii reerka kusoo biiraya qalin beeselkaan ku qoraynay hadduu madaxa taagana.
Inaadan Warsangeli WhatsApp bay leeyihiin, meesha WhatsApp maaha, waa public wey.
WhatsApp maaha, WhatsApp maaha.
Warsangeli haddaad kusoo biirtay qalin beeselka aad tahay.
Waqooyi bari baa laga hadlayay.
Ogaadeen Jibriil waa nabad ka dhacda daa daa daa.
Aan dejiyo argab, aan dejiyo, yaan la isku qabsan.
Hawshiina wataniyo.
Aan dejiyo inaad wixii Warsangeli aan ahayn Warsangeli soo dhexgelaya. Warsangeli qalin beesel iyo qalin biro buu kala yahay. Qalin birooga ma go'o. Inta qalin beeselka ah aan oo doonaya reerka inaan ku darro gadaal baanu kaga daraynaa. Haddiise jaqjaqdiina badato qalin beeselka hadda ogaada istiikad buu leeyahay wax lagu masaxo, sida istiikada wax loogu masaxaa inta tiraynaa. Ama maxaa dadka iska yaacaya? Xagga loo yaacaya? Xaafadihiina ku ekaada, guryihiina kama sheekayne. Adeer dib qarax iyo talax iyo Boocame iyo Buuhoodle iyo Laascaanood ka sheekayn mayne. Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqora iyo Dhahar, Ceelbo iyo Xingalo iyo Damala Xagare iyo Ibraagol baan ka sheekaynaa. Huwa ayu yaa ta adigu?
Waay.
Kuwa adiga maxay tahay? Kuwii ninkaa deegaankaa lahaa baa.
Waay, may waa dhamaatay. Sugu sugu.
Adigana kii kulahaa baa fadhiya haddaba. Adiga qudhaada kii kulahaa baa fadhiya aab.
Cali Geed. Waay.
Acuudu acuudu.
Muudkay
Abwa baran waa laynaga qaaday, laakiin baran waa laynaga qaaday.
Muudkay gala. Waxaan u dhiibayaa ha Darwiishna u dhiibayaa.
Baran waa nalaga qaaday, baran waa nalaga qaaday.
Ay,
Waaye.
Gara isuga ku dhiibaya inaad eeg segeli meeshan waxaa dhacday, waxa laga sheekeynayaa wax kale ma aha, waa siyaasaddan. Anagu ma sheegin mana bahalkayn. Ninka Majeerteen, isuga, isuga in yar, isuga in yar, hal minute, hal minute.
Caawa waa xanaaqsanay, dhiig anagu wada karsanay.
One minute. One minute, one minute, one minute. Waa dhiig wuxuu idinku karayaa, waa inuu idinku karo waa loo baahan yahay, waayo reer aan dagaalamin xabad ridin.
Waa ka xumahay in tacsida layla siyaasadeeyey. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii.
Bes, intaasaan ka rabaa oo keliya, intaasoo qor keliya ka rabaa. Ninkaasi ma sheegin Dhulbahante, ma sheegin Warsig, ma Jeerteen, ma sheegin bahalkii. Madaxdii Puntland buu yidhi ayaa isbaaro noo dhigatay. Isbaaro waxay noqdeen dad isbaarooyin dhigta meel dadka xabadaha ku rida. Marka nimankani dee kale ee waqooyi bari inay dee ka hadlaan wixii nidaamka ayaga xaq ba u leeyihiin. Maadareyaale horta hala isdejiyo, shadankana hala iska naaro. Dalka iyo dalkana waa wada leenahay, waynu nas leenahay. Hab qabiil ah haddaynu duuleyno iyo haddaynu barakaynanana waa runa, waa wada hadli karnaa, waanu wada duuli karnaa. Laakiin waxaan diidanahay nimankiina weliba reer waqooyi bariya hadda wada kacsanay aan la yaabanahay, Wiil Cumar iyo Maxamed Mooha Tirib iyo dhammaantiin baan waxaan la yaabanahay mataqaanaa ninka kale xagga kale kasoo jeeda walaal wuxuu wataa Majeerteen. Halkan hadda laba Majeerteeno soo saaro ama Majeerteeno soo qabsada, laba Majeerteeno hadda halka soo saaro, si fiican baa loo dhegeysanayaa, qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan baa loo dhegeysanaya. Markaas waxay yidhahdeen weliba haahey haahey hoos sacaabka lagu darayaa niyo, ma garat? Laakiin wiilka Dhubaanta hadduu kelmad yidhahdo xoogaa buu ka yara hadal kulul yahay, xoogaa ma garanaysaa rooqolinimada keenaysa, moogtahay, yara hadal caddaado madaa hadal caddaanta xoogaa dhibka keenaya. Qodobkan intaas kaga baxaya. Qodobka waxaan ii sheegaya nimankiinan ninkan yiri Garaa Cabdalle, war niyahow, ninkan hal nin baa la eryanaya. Garaa Cabdalle, Garaa Cabdallena lama eryanayo, cid kalena lama eryanayo. Wiilka Bogas wuxuu joogaa Baran, hadduu joogaa, kii Nuux Cumarna waa joogaa. Wiilkan waxaa lagu eryanayaa oo ninkan loo eryanaya waa inuu maamul wato, maamulkana uu meel gaadhsiin karo, intaasaa loo eryanaya. Moha tiribow inaad tirahdaan Garaa Cabdallaan jeexjeexayna iyo Garaa Cabdallaanu maagnay iyo Garaa Cabdallaan ka dhiishnay, midna ma socdo, waayo ninkana Garaa Cabdallah maaha, wuu ka baxay Garaa Cabdallanimadii. Ha yaa Garaa Cabdallah Binti Maxamed oo qolka qarxi horta qolka qarxi waa kuu sheegi doonaa cidda Garaa Cabdallah. Qolka qarxi, qolka qarxi oo shaashada garaac oo sheer garee. Ha, qodobkaas ka baxay. Waxaan kusoo kobaya arrinkan ka hadlaya anigu. Horta marka hore waa qaab siyaasi ah, Singeli wada hadlo oo Bohokasle iyo Bihi Dooriya Bahmad Jerteen iyo reer Saalix iyo reer Xaaji iyo waxaas waxba soo kordhin maayaan walaal. Say u dhan yihiin bay say u dhan yihiin. Kan Bohogaslaba waa Puntlander, kan bahalka waa Puntlander, kan reer Saalix waa Puntlander, kan Nuux meel halka fadhiya waa Puntlander, kala badh waa Puntlander. Intaas aan sheegayba haddana waa wada waqooyi bari. Halkaas soo saaraya mid Bohogas laba oo Puntland hadda Yaas Boos ka tegey, Yaas Boos iyo anigu midna waqooyi bari wastaa, midna baalka isku reerna waana. Maxaa ka sheekeynaysaa nin maadereya? Nuux Cumar halkaas laga soo helaya, ka halka saarna waa Puntlander, mid kale halka joogana waa Soomaali, waxa weeye waa waqooyi bari, waqooyi bari. Nin walba waa saa Warsageli, inagoo jifiye baynu saa kala nahay. Jifi maanta lagu eedanayo Puntland oo leeyahay jifidaasa Puntlandera oo jirto oo la yaqaano macruuf ma jirto, mana jirto mid waqooyi bari la yidhahdo macruuf aanu garanayno la yidhahdo jifidaasaa waqooyi bari dhammaystirana ma jirto, ma garateen? Aragtida ku kala duwanna waa sax, laakiin waa la ismuuqinaya. Marka in reer waqooyi bari oo idinka tiini la idin muquuniyo oo dhegta laydin taago la yidhahdo Dhulbaanta sidan iyo Dhulbaanta qolkooda sidan, Dhulbaanta waxaan wada, Dhulbaanta waxba ma wadaan. Waxay jecel yihiin in ay hirgasho dadka waqooyi bari ee Warsageliga inay waxoodu hirgalaan bay jecel yihiin. Sida kama jirteen Warsageliga wixiisu u jecel yihiin. Halka haddaan soo saaro iminka Olol iyo magaranaysa Iraad iyo rag lamid ahaa Cumar iyo dhammaantood, haddaan hadda wada keeno, waxay oranayaan waa Puntland bay oranayaan. Meesha la yahda Baran afkoodii waa Puntland bay ku leeyihin, laakiin wiilka Dhulbaanta lama ogolinaya waa Puntland waqooyi.